والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxiya Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa maanta oo Sabtiya, bishu ay tahay 9 bishii koowaad 2021-ka, guriga ummadda ka dhacay maanta oo Sabtiya wax loola baxay Congrès extraordinaire Rien pour le peuple. Aniguna waxaan ka diyaariyey édition spéciale, fikirkayga iyo ra'yigayga inaad ila wadaagtaan ood ila qaybsataan. Waxlay waxeedii ma dayso bartenimi butagibidi. Beentii iyo maaragtay wixii weligoodba ay lahaayeen, ileen kama weynaadaan oo kama waantoobaani, wixii bay haddana la yimaadeen oy doonayaan maantana inay yidhaahiin weji kaleaan u yeelaynaa, iyadoo oon weji kale lahayne wixii horay ay u samayn jireen uunay tahay. Marka waxaan doonayaa inaad ila maqashaan, ila dhegaysataan rag badan oo rugcadaayi waxay halkaa ka dindimiyeen, ay nagu tusayaan inayna mas'uulba noqon karayn. Waxa u horreeya oon idin maqashiinayaa secrétaire généralka partiga FRUD, Uguda Kifle. Uguda Kifle uu asaaku itte qangara kaa fat qaduma. Kah axcelliyo kaaduna naharak ankacisa Uguda Kifle iyyem. Faransaawi afat iyya qangor ankacisa. Gira macah tukkuqe, adulle urru maca qiddeeni, toh inkihi sinamu away. Tamah asaaku ah kaanahay. Isa afakitte, too waqdi kah tingicillibe macak tene, iyyin cakki waak sugte, angicilluk sugte saaku. Waa kana ila dhegaysta, qoryahay qaateen, waan dagaalanay yidhaaheen, waxaan u dagaalamaynaa bay yidhaaheen démocratie, waxaan u dagaalamaynaa bay yidhaaheen maaragtay in maaragtay dalka loo sinaado, waxaana uu ku hadlayaa. Marka maxaan odhan karnaa dee? Bal ila dhegaysta, waa kane, ankaxisa, Faransaawi afat iyya qangor tamah teetik.
Il y a tellement de prétendants, mais il n'y a pas des hommes de consensus, y compris moi-même. C'est la raison pour laquelle, Monsieur le Président, c'est la raison pour laquelle l'URPP, il existe depuis presque 40 ans, il n'y a pas quelqu'un qui vous relève de cette fonction. Il y a tellement des hommes qui courent pour briguer le mandat présidentiel, mais cette chance n'est pas donnée à tout le monde.
Désolé, wohuk biso kan kaxis numu dudna Uguda Kifle uku, anu maariga kah tantom. Wuxuu yidhi, waad ila wada maqasheen. Nin kuu dhigma ma haynuu ku leeyahay. Marka maxay iyagu yihiin dee? Waddanka Jabuuti qolo talisa iyo nin taliya iyo reer taliya waan leenahay dee lino. Y compris moi edde itten table. Bera tu veux être le président du FRUD. Hay, aninnal akketto hay. Aninnal akketto hay. Berrina wuxuu doonayaa inuu yidhaha présidentka FRUD ha lay caleema saaro. Maantana waxan buu ku hadlayaa. Marka gebigoodoo dhan markaad isku wada dartid, waa munaafiqiin. Waa munaafiqiin oo munaafiqnimadoodii bay halkaa la yimaadeen oo waad arkaysiin dee. Tama bera président FRUD fara arxoya, premier ministre yaab arxeto, tama gicilot culatto, tama himinkih ane wayto. Table ko hay. Isa afakitte. Kubisle numu. Aninnal ittu duddahay. Koo meelelnay, koo celta matana iyyaanama aninnalay. Adiga wax ku mataloo kula mida ma hayno. Ma khayra khalqullaaba? Muxuu yahay? Waaba caaqe. Waxaasay la yimaadeen oy doonayaan inay ummadda ku mijaxaabiyaan. Ons. Kak waxa riyaanam asaaku edde abtem. Kak waxa riyaanam asaaku edde abtem. 1999 kee ta saaku FRUD-i maca siinih abe? Maca siinih abe? Maca siinih xiqe? Neh warisahay siinih abem. Nanu manablay ma binnino kaadu siinih abem. Siin bursita akke waytaki siinih abem malihi. Wax allaaliya wuxuu idinla saxeexday 99-kii markuu yimiday ilaa maanta FRUD baa tihiina, muxuu idinla saxeexday? Ballanba kuma fiicna dee, ballan kastuu ka baxaa. Idinkuna maxaa tihiin? Kuwa aan isaga dhaamin dee. Marka dalkani dhallinyaro wax baratay oo aqoon leh waa malyaan oo idin beddelayso cid walba leh. Marka inaad ceebaysan tihiin oo qof bashara oo bili'aadana maanta aadna tidhaahaan koo celta matanaay nanu magaynay, Tah iyyaanama qaxumaane, Jabuuti bool kee xaynale. Qafarat yaniini, Qiisat yaniini, Isaaqat yaniini, Gadabursit yaniini, Qarabat yaniini, Soodaanat yaniini. Raggii beddeli lahaa Cafar bay ku jiraan, Ciisay ku jiraan, Isaaq bay ku jiraan, Gadabursi bay ku jiraan, Carab bay ku jiraan, Soodaan bay ku jiraan, Waddani kastoo reer Jabuuti ay ku jiraan. Laakiin haddaydaan idinku isku kalsoonayn, dee dadku idinka oo dhan ma wada aha. Waa kaade, waa rugcadaadi firiid weeyaan. Ila dhegaysta kii kalena. Kii kalena Danaysta Brothersna waad dhegaysan doontiin. Wuxuu isna ka dhawaajiyey yaa kheeba. Bal ila dhegaysta, waa rag waaweyn oo mas'uule. Waa ka kii kalena ee dhegaysta.
Inkastuu nin geesiya buu yidhi gabaygii Tubeec, inkastuu nin geesiya raggii uu geedaha raggu geedahay yahay.
No, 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 objection. Objection. Inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Inkastoo nin geesiya raggu geed adayg yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maaye. Gabrow, wakaa ku soco. Soomaaliga waad soo amaahataan u malaynayaa saake. Macnahana xagga dambaa lagaaga sheegaya, ku soco. Macmacdaada hala wada maqle.
Haddaan garabka lala qaban buu yidhi, ikaadi. Waan hayaa, kole maalinta kale waan hayaa. Haddaanan garab lala qaban buu yidhi, guri oodi maaye. Xaaji, adigaa le, c'est quelques vers.
Waa idinkaa maqlaya. État parallèle, État proclamé dayacan coley ayuu ku leeyahay, adigaa le c'est quelques vers. Dee waxaasi waa wax laga qurux badan yahay. Adnama inaad xaynka raacdaad dooni? Kulli xaynkaad wada raacdeen. Ma xaynka ayaad sii qabsan adiguna? Ilan waa lagu reebi baad isleedahay, iminkaad sii maydhaysaay. Waxaasaa ka dhacay de. Waxaasaa ka dhacay. Hooyahaydani maaragtay reer ma koriso, reerna ma dhaqdo. Dalkan iyo dadkan gunta iyadaa ka riday. Adiguna waad ogtahay Ilyas, Danaysta Brothers. Waxba afdhabaan dhabka, uurkaad wada dabaysaan, afkana waad ka dhoolla caddaynaysaan dhammaantiinba. Taana Ilaahay ma jecla. Inaad uurka wada dabaysaan ood afkana ka dhoolla caddaynaysaan, dee waa la wada ogyahay. Gabayna maaha, waa hees Maxamed Suleymaan Tubeec, Ilaahay naxariistiisi janna Allaha ka waraabiya. Inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maaye. Taa waa xaq. Marka waxa weeyaan, af Soomaaligii aad u dhalatay baad soo amaahatay. Waxaa hala yimin shirka. Danaysta Brothers, waad ceebaysan tahay. Iyaduna xaynkeega raaci maysid, dad aday kugu neceb tahay. Maxaad beenta naftaada ugu sheegi? État parallèle, État proclamé waa la ogyahay dayacana. Nin waloo wax sheegaya, nin waloo wax nacaynay nacdee. Adiguna maanta xaynkii baad doonaysaa inaad sii qabsato. Wada raaca dee xaynka. Xaynka wada raaca, kuwani way sii socdaane. Weligiinba maaragtay u calan waleeyo, been ugu sacabatuma. Annagu ma yeelayno, mana doonayno, caaquna wuu soconayaa. Weligii baa isa soo mataxo, carruur baa i doonaysa iyo carruur baa i rabta iyo carruur baa ii yeedhay iyo halkanaa la iga suul dhabaaleeyey. Waxaasoo kale waxa adduunku ka faanuu ka xishoodo weeyaan. Ayaa ka caqli yar uu ku shubayaa markaa. Waayo kuwa ka caqli yareen idinka ahay inuu ku shubayo. Annaga maaha dee. No, no, annaga maaha. Waa ka xumahay, annaga maaha. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutow, waa idinka arkaya riwaayadaha la bilaabaya iyo filinkii. Waa filinka sanadkii Alla keenaba, haddana way kan. Haddana waan soo noqday. Haddana waa lay doonayaa. Ee laguma doonayo, laguma rabo dee. Waxaanaad meesha soo buuxisay shaqaalaha masaakiinta, sidii shalay aad carruurta u xeeriseen, aad u dareeriseen, aad u tidhaaheen, ta waxaa layniga goyni noodka, unbaa kuwana laleeyahay kii sawirku qaban waaye mushaharada waa laga goyn. Wax kalaa de waa otage iyo dictatornimadaada unbaad caddaysatay. Haddaad dalkan iyo dadkan u naxayso, mar shanaad ma aad soo noqoteen. Laakiin dalkan iyo dadkan kamana naxaysida, waad ka danaysanaysaa. État parallèle-na waxay soo wadato ay la guuxayso waan ognahay, laakiin waan sugaynaa haddii ammaanada la hayo. Haddii ammaanada la hayo, dayacan dalkiiyo dadka u daran, naftan saarayda ee sixirka sirmoodee sumalhaadsan, een habeen seexanaynay waxa xun ku fooganay, in yar baa ku hadhay, waa mataaca quruur. Ha, Allah ma odhan waxaanaad idinku maanta ka shirteen, Ilaahay kuma jiro dee. Isagaa weynoo waaxide. Shicibkii reer Jabuutina waxaan leeyahay, dee maxaan sugnaa? Waa idinkaa arkaya la tirtirfanaya, been la doonaya in la isku caleema saare. Waa kaa dee, ila dhegaysta.
Isagaa iminka hadlay dee, caaqii weynaabaa iminkana hadlaya. Waa kan isagoo nignigle, bal dhegaysta isna wuxuu ka dindimiyo.
Maanta oo maalin weyn ah, waxa aan jeclahay inaan idhaahdo oo dhan waxaad i odhan doonteen, maxaad u dhiganaysaa kolka campaign bilowna?
Oo campaignka maxaad u dhigan? Campaignka awalba waad maroorsan jirtaye, waad boobi jirtay oo dadkan hostage baad ku haysataaye. Campaignka aad daacadda ka tahe lagula dhiganayo ee doonayso in doorasho xor oo xalaali ka dhacdo dalka, aawayde? Ninka doorasho xor oo xalaala og baa yidhaha campaignka waxbaan u dhigan. Ninkii weligii boobi jiray baa tahay, ninkii musuqa ku joogay baa tahay, ninkii dalkan iyo dadkan been ku maaweelinaya mijaxaabay baa tahay. Ku soco. Waa maalintaadii ku soco. Ay.
Maxaad u dhiganaysaa baad i odhan doontaan. Ya waan inaan badnayn baan odhan doonaayo. Waxaan horta mahad u celinayaa madaxda axsaabta asxaabta aan nahay. Halkani maanta uu khariban yahay.
Wuu khariban yahay oo adigoo dhan baa kala wareegsan. Bahalku ma kharibna, adigaa hashkadaynaya oo isku kalsoonayn oy keliyuhu bowbow ku leeyihiin. Bahalku ma kharibna ee ku soco. Haa, waxa mahad u niqa Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha weyne waaxidaa mahad leh. Bini aadan mahad ma leh. Ku soco. Mikrofoonkaa xun buu yidhi, isagoo dhan baa hashkadaynaya. Ila dhegaysta Jabuuti.
Kan uun ka noole celui-là la baxaaba.
Kanun baa nool buu yidhi, ma la baxa? Dee la bax, ayaa kugu haysta? Dadkan oo dhan aday kuu xidhan yihiin. Ma moodaa nin dimuqraadiyad ku hadlayo, maaragtay, si lilaahiya wax u sheegaya? Ma la baxaa buu ku yidhi. Dee la bax, adaaba meesha laguu xidhan yaho hostage ku hayste. Mikrofoonadiina way ku diideen saaka eh. Ku soco.
Inaan u mahadnaqo imaatinka ay noo yimaadeen, ka qaybgalka ay ka soo qayb galeen, haasaawihii ay nagu darsadeen, intaba waan u mahadnaqay. Waxa
Asaabuu muxuu yahay lagugu darsanaya? Dadkan ku yimid UMP-na waa wada RBB biise. Nin xora oo kaa hor iman kara oo si xora ra'yigiisa u cabiri kara kuma jiro UMP. Ha, kuma jiro. Waxba been nafta ha u sheegin. Annagu waan kaa dheregsannahay. Kuwan ku hor fadhiya ee sacabka tubayana way kaa dheregsan yihiin, way kaa dheregsan yihiin. Laakiin dani ma kubadday weeyaan dee, ilan cunahaad u fadhiisano mushaharkaad ka goyn hadday hadlaane. Waa dani kubadday waxay meesha u soo buuxiyeen kuraasida. Xornimo ma aha. Xornimo hadday tahay oy ra'yigooga cabirayaan, qof kuma hor fadhiyeen. Waanaad iska og tahay adu. Ku soco.
Naqayaa oo kale dadka inta halkan soo gashay maahine intii dibadda ku hadhay. Soo dhaweynta qiimaha leh ee nagu soo dhaweyseen.
Cid ku soo dhawaysa ma jirto, waa dad la soo wada qasbay. Waa carruurtii, waa kuwa dibadda tuban, waa carruurtii yaryaray. Haa, eed soo qasabtay ee tiri madaxweynaha carruurtaana. Mar wuxuu odhan kuwa dhallinyaradaanahay, maantana waa kuwii carruurta. Waa waxaa uun bal hadal murti leh oo xigmad leh hadalka uu ku hadlaya ila dhegaysta reer Jabuutow. Waa wax laga yaqyaqsoodo. Ku soco, ku soco, ku soco.
Iyo kalgacalka aan qiyaas lahayn ee aan la kulannay, caado inaanu lahayn oo aan garanaya.
Kalgacalku waa ku qasaba, waa sandulle kalgacalku. Waa dad la soo qasbay, waa dad la yidhi haddaad halkaa iman weydiin dee waa laydinka shaqayn. Rugcadaa ma dhaafaysid oo dhalinyaro ma dhaafaysid oo marwo ma dhaafaysid oo hooyo ma dhaafaysid oo gabadh ma dhaafaysid. Cunug iyo ciroole, gabadh iyo gabooley waad wada qasabtay. Haddii aad ogoshahay ood raalli ka tahay sidaa maanta ay u soo baxeen kuwan ku aad leedahay waxbay caleema saarayaan, kuwa ku diidaninaha soo baxaan arkeedee wadnay doontay, laakiin waa la soo baxayaa. Beentaadii way badatay, way badatay. Caws la duubayna maanta way ka weyn tahay. Ku soco, ileen ma xishoonaysid, kii unbaa tahay.
Maantase inay ka yar badan tahay baa la moodaa.
Maanta way ka yar tahay oo markhaatigeedii adigaa ah.
Maanta maalmihii hore way ka yar tahay oo markhaatigeediibaa adiga markhaati beenaale baa maragiisu fogeeyaa. Afarta safka u horeysa fadhida waa intaadii. Markaa runta kuu sheego, waa afartii eddada loo ahaa iyo afartii adeerka loo ahaa. Xagga dambe dadka fadhiyana waa shaqaalihii. Maxaad been sheegi? Dadka dibadda tumanina waa carruurta yaryarada iskoolka iyo hooyo ilmaheeda soo raacday oo diiday inay cidlada ku soo dayso ood soo qasabtay. Ku soco, wax kalgacala oo lagu qabaay ma jirto, iska daa beenta. Ku soco.
Ma kala dhargeyno, dad midaata baan nahay, walaalaan nahay.
Dad midaan nahay, dad islaan nahay. Xaqa haddaad doonayso dhig xilkoo wareeji. Haddaad dalkan iyo dadkan u naxayso oo dad mida aad sheegayso ood walaalnimadu runkaa tahay, ma qaadi kartid maanta talada, mana awoodid, waktigeediina ma joogtide. Hadday runkaa taho dalkan iyo dadkan jeceshahay, ka waliili meesha. Runta markaan kuu sheego, waa hadday dhabkaa tahay, uurkaaga waxa ku jira cabir, riyow nifaaqa iska daa. Talada ma awoodid, mana qaadi kartid maanta. Waxba yaan lagu qasbin, waxba hayse soo jujuubin. État parallèle-na waxaan u sheegayaa kani galbay, état parallèle ku talagal, ku soco, kolba qof soo qasba.
Dalkan baan wada jecelnahay. Waxa uu dadkeenu xornimada ku helay waa midnimada.
Waan ka xumahay, dalkan waan wada jecelnahay, Toomina waan u xalaaleeyey, xoolihiisiina dibaddaan dhigay. Midnimada aad sheegaysana reer baad ka dooratay. Yes, midnimadu waa tee? Aw midnimadu waa teedee? Mata aad adigiyo Wayrax tidaahiin mise midnimadii runta ahayd? Taad adiyo Wayrax tidaahiin waa afdhabaandhab, waa been. Ha midnimo aw midnimo, midnimo aw? Dalkan haddaad jeceshahay dhig xilkoo ka dhaqaaqde. Ha u tashadaan reer Jabuuti rag taliya oo aqoon leh oo kaala wareegaya xilka. Waa malyaan oo reer Jabuutigii dhaladka ahaa, waa malyaan. Ma aha kuwa aad adigu saa doonayso u maamulanayso. Way dhammaatay, way dhammaatay. Dalka haddaad jeceshahay, dadka jeceshahay, xoolaha iyaga annaga nagumaad soo jabiseen. Duuduu iyo Faatuu Toomi kuma yeesheen solidarité-ga 800 oo malyuun, uuna u shaqaysan, uuna u dhididin. Toomi milyardheer ma noqdeen oo diyaarada ma yeesheen. Ma adaana hor iman kara oo na odhan kara dalkaan u naxayaa ood xoolihiisiina wada fogaysay? Ku soco, ma xishootide, ku soco, dhagahaaga iyo afkaagu isma maqlaane.
Waxa uu horumarka ugu tallaabsaday waa midnimada. Waxa uu dadka ugu faanayay waa midnimada.
Waa been, horumar ma jiro de. Sabaan Mansuuri, aw horumarku? Daaraha aad dhisateen waan ogolnahay, adaa horumar gaaray diyo carruurtaadiyo waxay iyo ragga ay kuu keeneen gabdhahaagu. Horumarka kaleed sheegi waayo, reer Jabuuti candhaday dhulka ku hayaane, saddexdii wakti ma helaan, biyo ma helaan, koraan ma helaan, wax alla waxay haystaani ma jirto. Horumarka aad ku faani magiciide waa keede? Waa kanaad adigu harajaan maaha dhisatay ee adiga kuu gooniyeeya inta aad adigu wadato. Horumarka dhalinyarada soomeerka ee wada buuxda eed nooga keentay Cameroon shaqaale, eed boorkii Jabuuti shisheeye ka keentay dibadda, ma adaa odhan karo dalkiiyo dadkaan u naxaya? Caaq Ismaaciil, adeer, waan kaa dharagsannahay. Kuwan hortaada fadhiya sacabka tumayana qalbigaa bukoo, ma hadli karaan, waan ogahay taa. Ku soco, riyo beena weeyaan waxaad samaynayse.
Midnimada qaranku waxa weeyaan lama taabtaan.
Adaa midnimada dumiyey, adaa ku galgashay markaad tidhi reer, markaad tidhi in adeerkay, markaad tidhi adeer baanu ahay, markay état parallèle tidhi eediya habaryeer baanu ahay. Midnimadu ma taabaa? Midnimadaad Fu'aad iyo Wihiib ugu kala eexatay ma taabaa? Fu'aad Yuusuf Cali, lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali iyo aad ugu kala eexatay Wihiib, ma taabaa midnimadu? Ilan ma xishootid oo ma yaxyaxdid. Midnimadu ma Maxamed Jaamaca coloneela? Midnimadu ma gaardakoodka? Midnimadu ma maariinka kani aad u dhiibatayba? Intuba adeer baad u wada tahay. Aw midnimada aad sheegi? Daladkii reer Jabuutiye adiga kulan jife ahaana waad ka ilaalisay waddanka, kuwa aad soo waaridayna waad u dhiibtay dalka. Ma taasaa dee midnimadu? Waddanigiina cagtaad gelisay. Dee kaama yeelayno, way badatay, kifaaya, ku soco.
Akhi, cambar caanaha waa la sugaaya cambar.
Wax la suga rag kuma sama. Cambaala maxaa cambaale leeyahay? Cambali tehko tekeki maxaa cambaale le? Muxuu sugi de? Cambal baa tidhi, muxuu sugi? Afar fatiyaaban sin xeelsiisa taaben siinahay, taaben Inki cangara siiniki cambal, maxaa cambal loo idhexehay? Wax la sugo rag kuma samee. Maxay sugayaan raggu? Caanaha waa la ilma caruura caanaha suga dee, laakiin raggu wax la sugo kuma sama. Rag wax la sugo kuma samay Soomaalidu tiraa. Maxaa lagaa sugi? Dalka iyo dadkiiba waad xaalufisay. Haya, soco.
Marka wixii noo qorshaysan waa garanaysaan. Shaqa abuurka ugu weyn, waxa ugu weyn cilmiga. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yidhi: cilmiga u doonta ilaa Shiin u doonta. Waa joognaa dee Shiina.
Shiin de galgacal iyo gallad baad ku joogtaa, cabsi baad ku joogtaa. Shiine way ku deemaysato ilaa waxaad aasan tahay madaxa dushiisu, dalkuna aasan yahay. Cilmiga aad sheegi, raggii aqoonta lahaa ee cilmiga lahaa ee digriiga lahaa ee jaamacadaha ka soo wada baxeen, master deux iyo master wada haysaso, kuwa aqalada jiifa ee wada chômeurka ah, boorka sawka journalier ay wada yihiin dhalintii reer Jabuuti. Waxa aad ku faaniyeed sheegi waa maxay? Caaq Ismaaciil, ma xishootid? Ilaan waxba iskuma fashido, wax ma nacdide. Ma waxaasaa doonaysaa inaad annaga noola timaado? Shiin de haddaad tagtay maanta, caris ka saar Shiinaha. Waana laguu sheegay inay sariirtaada madaxeega daawadaane. Awoodaad kula hadashana biiroogaad ka oydaaye. Maadaa hadli karo odhan kara Shiinaha wax? Shiinaha waad ka gadday waddanka, waad ka iibisay. Dalkiiyo dadkuba waa iib, xaraash iyo xoolo jaban. Markaasaad iska dhigaysaa nin wax nacaya oo nin awood iyo wax sheegi karaya. Waan ka xumahay, lahaystaad tahay, lahaystaad tahay, dalkiina gacan geliyey. Marka kaama yeelayno. Shiinuhu waxa uu kugu leeyahay aduu kuu raacan, annaga shaqa naguma le. Anagu walaayad Shiinaha kamida ma noqonayno. I feel sorry for you. Ku soco. Chômeurka iyagii baa meel walbi fadhiye, kuwa aan dalka u dhalana waxay ku shaqeeyaan acte de naissance ood og tahay.
Injineerada ugu baasbaasaysa termiga iminka iyo mekanisyanada ugu sarreeyaay waxay joogaan, waxay ka shaqeeyaan meeshan ina Shiin bay ku maqan tahay.
Afarta Shiin aad u dirtay waa afartii de aad adigu wax u ahayd. Aaway cheminotga raggii Shiin wax kaga soo bartay? Soo kuwan wada chômeur Shiinuhu eriyey. Maad la hadli kartaa? Lama hadli kartid dee. Dowladda agtaada Itoobiyana Shiinaha shuruucda waddankeeda ayay ku dabaqday. Adiguna shuruucdii Shiinaha ayaa shaqaalihii maaragtay cheminotga u soo bartay lagu dabaqoo la wada dayriyo, wada chômeur yihiin. Madaa hadli karaa oo Shiina wax u sheegi karaa? Aawa shaqaalihii cheminotga inamadii ree wax soo bartay? Géothermie baa la joogaa iyo biciidkaan dili doona. Annaga ha nagu maaweelin. 22 sanaad beentaa nagu wadae. Adee wax kaa caqli yari ma jirto. Adaa dadka u lito sarajo, adaa fadhiyaad khuurisaa, sawirkana waa laga arkaya. Ku soco, wakti baa ku haye.
Kolka uu qof maalgashi la socdaa yimaado, dhibtiisu badi waxay ahayd, waan ka soo kabanaynaa iminka gacantii shaqadan qabanaysay dadkii yaqaanay ee khubarada ku ahaa ma haysaan baa lanagu dhigay. Iminka waxaan arkaa shay.
Ayaa maalgashadoo yimaada. Ma kuwanaad baadhanaysiin maalgashigii sawka kaa yaacay ee kaa tegey? Shirkadahan wada yimid adigaa adaa shariig la eh, adigaa shariig la ah. Shirkadahan wada yimideed sheegaysa waxbay maalgashadeen aad leedahay, ee shaqaalaha Jabuuti luqunta kaga jooga, ee shuruucda waddankooga ku dabaqaya, xaq iyo xaquuq la'aan shaqaalaha iyaga eryaya, waddaniga Jabuuti la cayrsanayo, ay ku gaajoonayaan. Ninka maalgashaday waa inuu ninka uu yimid sharcigiisa qaato. Ma aha isagu maalkiisa siduu doono inuu naga yeelo. Shirkadahan aad koostiimada usoo wada geliseen aad leedihiin waa shirkad, idinkaa la wada shariiga de. Ha, idinkaa ugu talagalay in dalka la bacsado oo dadka sidii la doono laga yeelo. Ma shirkada jaanibaad qof ka ridi kartaa? Waan ka xumaya, feel sorry for you. Ku soco haddana, ilan ma xishootid.
Shay-an inaan annagoonan cidna baryeynin, aan kolka uu yidhaahdo intaasoo injineer baan u baahanay, intaasoo aqoon-yahan baan u baahanay, intaasoo farsamo yaqaan aan u baahanahay, waan la garab joognaa dee.
Intaasoo farsamo yaqaana, intaasoo injineera, soo kuwa wada chômeur ee qayliyayeen waxba haysan. Aaway dee, aaway? Shaqa abuur baa samaynaya sanadkii alla keenaba waad ku soo gashaa kaambayge. Aaway dee shaqa abuurka aad samaysay? Chômeurkii baad kareeyeynaysaa. Shalay baad Cameroon naa ka keentay oo Jabuuti Telecom administrationkeeda ku dartay si waxay dadka reer Jabuuti bilaa aqoon iyo khibrad yihiin. Taana maxaad noo odhan dee? Taana maxaad noo sheegi? Maxaad nagu odhan dee taana? Ma been baa?
Waa beente waxaad sheegayso dhan baa beena. Ku soco, ilan kama weynaatid beenta eh.
Dhalinta intaasoo kun ee ahaayee halkaa iskugu yimiday ayaantii waa in ay aan u diyaarinaa hawsha intaa leeg ee warshadaynta leh, ee maraakiibta leh, ee beeraha leh, ee ma garanaysaa ay noo oggolaanaysa in aan nolol kariim ah aan ku noolaano.
20 sano wixii aad qaban weyday, nolol kariima lagu noolaan waayey, ma maantaad maandaashan aad u soo xaydatay ayaa dadka doonaysaa inaad u ballan qaatood been u sheegto? Waa ballantii iyo beentii iyo buufiskii aad dhulka la wareegaysa. Dhalinta intaa la eg eed hayso eed sheegayso, aaway de mineer bay wada ahaayeena, waa inamadii kolleejka iyo liseega iyo gabdhihii ree dhiganayay, kuwii dibloomada haystay ee jaamacadaha soo dhameeyee soo hoyday ee dalka jooga, miyaad wax u qabatay? Kuwaasi Allahana gaadhsiiye markay waktigooga gaadhaane, kuwa maanta taagan maxaad u qabatay? Waxba umaad qaban dee, been baad u sheegaysaa dadka. Kuwan baad doonaysaa inaad iskaga dhigto kuwaa berri soo koraya haddii ammaanada la hayo inaad gaadhiya in kale miyaad ku tashatay? Wadiya waayaa jira miyaad ku tashatay? Kuwa maanta jooga miyaad wax u qabatay ee dibloomada leh eed la shirteen ee tidhaaheen waan idin shaqo geynaynaa? Aaway dee, waa 4ta cisho ee kombaynka reer Jabuuto, waa 4ta cisho ee beerta laynii camiraya, daaraha laynii dhisaya, maraakiib baa jirta laynii odhanayay. Dee haddii aad idinku ka kori weydaan ood ka waantoobi weydaan dhallinyaroy, waa idinka arkaya dalkiinii, waa idinka idinkoo dhex joogoo gaajoonaya rag laga soo guray dibadaha, waa idinka arkaya ciddii la doono sidii la doono loogu maalayo. Marka ma isagaa wax sheegi kara? Waxani waa waxaan horay u baranay musalsalkan, waa alif leela uleela Caaq Ismaaciil, kaamana yeelaynee ku soco, ilan ma xishootid.
Nolol yani aan dhididkeega anagu yeelano iyo farsamadeeda iyo maalgelinteeda kolba inta ay noo suuroodo, haddii kalena ya inaan shaqaalo wanaagsan oo xirfad leh aan soo saarno oon ka dhigno carruurteenna dad diyaar u ah in ay hawlgalaan, diyaar u ah dalkooga inay daafacaan, diyaar u ah in ay wax bartaan, diyaar u ah inay farsamada.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay. Waxaasoo dhani waxaana manaa xaar baa nin dilay. Soomaalidu waxay tidhaahaa waa war garaad dhaamo Caaq Ismaaciil markaan runta kuu sheego, waayo waxa weeyaan hadalkan aad leedahay waxba kama jiraan. Dhallinyarada maanta aad u ballan qaadayso, 99kii maalintii aad fuulaysaa tir madaxweynihii dhallinyaradaan ahay, dee aw dhallinyaradii soo kuwan digriyadii soo wada dhameeyey ee hareerahaaga taagan ee wada shoomeerka ah ee kala qaadanayo uu intervention lagu qaato, nimaan la wadan aan la qaadayn. Waxaa miya ma adaa hadli kara maanta? Dal iyo dibad waa lagaa dheragsan yahay, ma adaa hadli kara? Ma hadli kartid dee, laakiin waad iska ciyaysa. Soomaalidu waxay tidhaahaa af noolina wuu hadlaa baa layidhi, ayna wuu ciyaa. Taa un baanu ka soo qaadayaa maanta, laakiin way igu qasabtay ereygaa inaan idhaaho, waayo damiir iyo dadnimo haddaad leedahay maanta halkaa ma aad soo joogsateen ee waxaad odhan lahayd waar anigu wakti baa yimiday, howlgab baan ahay, soo tartama. Dee taasaanad qaadi karayn, taasaanad odhan karayno. Nin ismahadiyey baa tahay oo nin isfaanshayna waa riis nuugtay. Ku soco faankaagii horaan u baranay, laakiin dadka aad wax tartay ee wax noqday waa inta adiga kaa agdhow, waa inta adiga kugu meersan ee kugu xeendaaban, ma aha dadka kale. Ku soco.
Ku darsadaan waajibkeennu annagu intaa weyn. Xisbigeena mar alla markay dhibaato timaado isagu hormood buu ahaa weligii. Waan sheegay ayaan hore, dad baa kolkii 89kii meel la yidhaahdo Labool la yidhaahdo France ku taal ayaa la doonay, iyo Afrikaan oo dhan uu Mitterrand yidhi ka dareera meesha hooyaada, haddii kale intiinan madaxda ah anuu lama hadlayo haddii aanan mucaarad keenaynin iyo waxba caynkaas iyo waa kuwii dee kala yaacay. Axsaabtii dowladaha ee dadweynaha dhex joogtay baa la yidhi hala bedelo.
Haddaan bedeli karayna magacda ka daadiya. Magacda waxay samaysay soo dadku dadkeedu maaha. Dee waxay yidhahdeen maya, magacda ma jiro, waa nalala yimid annaga. Waxaa la yidhi iska bedelna magacan RDD, wuu gaboobay, wuuna rabishayaa, gaaladu ma jeclo, maxay ma jeclo. Keligii baan ahaa ninka hor joogsaday, yidhi maya, maya.
Sirri sirri baan ku yidhi taa 89-kii ma madaxweynaad ahayd? Maxaad ahayd 89-kii? Chef de cabinet baad ahayd. Awoodda aad Faransiis isku hortaagaysaad been ka odhanaysa waad adoo iminka madaxweynahaanaad hadal ku celin karayna. Maxaad faanka ku fali? Anaa hor joogsaday, anaa khabiira, anaa dhameeyey. Waa waxaa dalka reer Jabuuti gundaha ku jartay. 89-kii, 89-kii ma madaxweynaad ahayd? Maxaad ahayd adu? Ma noo sheegi kartaa? Chef de cabinet baad ahayd, laakiin waxaad dadka tusaysaa inaad ilaa markaaba madaxweyne ahayd ood noo dhuumatay miya? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Faransiiska waxba kamaad oran, waa beentee taasi. Taasi inay been tahay waad og tahay. Haddadanood madaxweyne tahay baad naagtii Itoobiyaanka ahayde warqa markay kuu timid dee aad sidaa madaxa u lushay. Maadaa qof waajihi karo run maanta sheegi kara? Deriskii oo dhan baa ku nacaye. Ku soco, ku soco, beenta ka dhaadhici afartan ku hor fadhida dhoolla caddaynaysa. Annagu filinkaaga waan la soconnaay, iyaguna way la socdaan oo way ku qasban yihiin.
Waxa aan doonana dadweynaha nala xisaabtami doona, cid kale oon annagu iyo model iyo mood iyo maxay.
Model waa wadani dhaladoo wax bartay, waa indhihii iyo aragtidii reer Jabuuti, waa ragga ku bedilaya haddii ammaanada la hayo. Raggii ku bedilayay kuwaasay ku jiraan dee aad maanta iyasayso waa model. Yes, waa model. Kuwan agtaada fadhiya adiga mooyaane cid kale ma hayna yidhaaheen. Modelna waxay ku tidhi annaga awooddii iyo aqoontii iyo cilmigii loo dhalkana u dhalanay, adigu ma qudbi naga baxay baa tahay? Haye, ka warantaana de. Model aqoontii iyo cilmigii iyo waxbarashadii bay leeyihiin, waa dad caqiidad leh. Model baad ku waalatood ku wajaqday, model baa hurdada kuu diiday, model baad sas ka qaaday, waayo kilmatal xaq bay kuu sheegtay model, runtay kuu sheegtay model. Waxay ku tiri waxaasi xaq maaha, waxaasi sax maahay ku tidhi model. Ka waran taana, maxaad odhan? Model annagaa ah, Jabuuti oo dhan baa model ah. Waa aragtidii iyo iftiinkii ummadda reer Jabuuti, waa dhalintayadii, culimadayadii, annagaa jecel ninba madaxdii u macaan, laakiin waa kuwa ku bedelaya ee berri kula xisaabtamaya model. Amba diidan badoon walaa model walaa RPP. Maxaa la yidhaha? Rien pour le peuple. Maxaa dadka u haysiinaya dalkoon been ahayn? Ku soco. Model waxaad ka qaaday fobiyaad ka qaaday, wajaqaad ka qaaday, wareer baad ka qaaday. Karti iyo awood bay leeyihiin oo dalkay dhex joogaan, wax walboo jiray og yihiin. Model waa kuwa ku waajahee kuu jilib dhigay ee xanamana ahayn, aynan garabna laga taaban, dhabarkana laga taaban, ee xaqa ku hadlaya, aan annagoo dhanna ku kalsoonnahay. Ku soco Aaq Ismaaciil, maanta wari baad ka wareegtay.
Nama khuseeyaan, waa contenu, waxa ku dhex jira falsafada ku dhex jirta, falsafada ku dhex jirta xisbiga ayaa xisbi ka dhigaysa. Maaha hadalka, maaha ballanka, maaha cimaamadda, maaha.
Anaa kuu sheegay falsafada RPP ku jirta, rien pour le peuple waa been, waa tuugo, waa musuq, waa qabyaalad, waa nin jeclaysi. Waa intaa de falsafada ku jirta RPP, rien pour le peuple. Xisbiga muxuu sheegay? Maxaa ku jira de? Aw, maxaad sheegi? Afar waxa iskugu soo hadhay nacam leh, xasharu bashar baa iskugu soo hadhay. Markaasaa qabyaalad iyo qurun iyo been waxaan ahayn oo dadka loo hayaay maxay jirtaa? Falsafada baad ku leedahay. Falsafada waa qabyaaladda, waa tuugada, waa dhaca, waa ribada, waa rashwada iyo wax daran oo dhan de, iyo musuqa iyo fusuqa aad xalaalayseen. Ku soco. Falsafad buu keenay, falsafadu waa tee?
Yar shaqo iyo falsafad dadweynuhu uu fahmi karo, uu raaci karo, uu daafici karo, uu la shaqayn karo, uu kobcin karo. Intaba waxa weeyaan waxa aad ku daraysid: maxaan u socdaa, maxaan doonaya, halkee doonaya inaan gaaro, maxaan
Halkaad doonaysa inaad gaadho daw adiga gaadhay dalkii qabyaalad iyo qurun iyo reerreer ku kala kaxeeyey. Falsafada meesha taallana wasiiradaada oo dhan bal sidaa wejiyadooda u eg, bal wejiyadooda eg. Nin dhoolla caddaynaya kuma jiro, nin walbiba dhabankiiyo gacantu saa isku haya, aduu ku eegaya. Fajacna ilaa feedhaha guntoodii way yaaban yihiin. Wasiiradaada kula shaqaynaya ee dowladda ka mid ah Ilan dowladii meeshan ma jirtay, xaafadan aad adigu iska yeelatay. Republique caaq, Republique caaq weeyaane. Dadkani ma xor baa? Dadkani ma kula xisaabtami karaan? Dadkani wax ma ku weydiin karaan? Dhawaaqaan soo dhawaaqaynaa nabaraan dawo lahayn kugu noqday ood ka qaaday hurdo la'aan. Markaasaad iska dhigaysaa nin wax waajihi karo, wax sheegi karo. Ku soco. Falsafadu waa tay, waa fusuqaa dadka bartay. Ku soco, dowlad fusuqa aabba ka aad tahay.
Dadkeygii aw waxbaradii dadka. Haddii bay aad u malaysaan inuu gaboobeynayo, waa iska bedeli kartaa.
Maxaa la bari de? Aaway waxaa la baraya? Aw waxbarashadu? Monsieur Jaale baad uga dhigtay maaha wasiirka waxbarashada Mustafa Facebook. Ha, Monsieur Jaale baa la yidhahaa de. Mustafa Facebook waad og tahay ma? Ha, waxaa laga yidhi 1987-kii, 87-kii, CS Dombuli classka markuu dhiganaya troisième quatre. Dhegayso si fiican yaa Facebook ilaan adna marxaladan waad ku jirtaa maanta. Waxaa laga yidhi il faut conjuguer baa laga yidhi le verbe aller au futur. De wuxuu yidhi Jaale. Ar hadday been tahayna waad wada maqlaysiin dadkii waktigaa la dhiganayow. Commentaire-ka iigu soo jawaaba haddii ammaanada la hayo. Mustafa Jaale baa loo yaqaanaa de ninkaad waxbarashada maanta u dhiibtay. Isagana weydii, dad badan oo yaqaanana weydii. Waa Monsieur Jaale. Au lieu de dire j'irai buu yidhi Jaale. Maxay kaa tiri macalimadii waktigaa kuu dhigaysay? Prof de français-gaagi maxay ku tidhi? Sheeg de, waxay ku tidhi, maxay ku tidhi macalimadii waktigaa? Way kula yaabtay, way fajacday. Naa waxani muxuu ahaa bay tidhi, makanaa wax baranaya? Masoleni baa la odhanayay, Madame Masoleni. Ah, 87-kii bay ahayd, troisième quatre markaad dhiganaysay. Mustafa Jaale waa kaa de, kaasi aad u dhiibatay waxbarashadii. Jaale baa de ku galgalanaya Mustafa Jaale. Ha, ku soco, waxbarta buu ku yidhi. Waxbarashadii indhahaad ka riday, aqoontii indhahaad ka riday, wax waloo nin yaqaano oo curuf leba waxaad dul keentay ku camaagan damaaganood adeer u tahay oo gaas dhogoola ah. Ku soco, annagaa doonaysa inaad been naga gadee, maanta waa adiga barnaamijkuya.
Waxbarasho tayeysan baan idhi, caafimaad dalka wada gaadha.
Waxbarasho tayeysani ma jirto dee. Jaalle baaba ma wasiirkii waxbarashada ama oo xoolihii dalkana dhabarka marsada qaybinaya taa baraleel u geeya ma aa waxbarashada taamkeed sheegaysa wax lagu baranaya? Caruurihiinu miyay ka dhigtaan iskoolada dowladda iyo jaamacadda Jabuuti? Kama dhigtaan de. Haa, lacagta Jabuuti baa jaamacadaha u sarreeya ku geysaan. Caafimaadkaad gashee ku soco, caafimaadkana balan kaa dhegaysanin. Waa waddan uu indhaha ka riday. Ku soco.
Maladiga oon sii ballaadhino maamul wanaagga reer Jabuutigu, maxaa la yidhaahdaa, intelligence numérique waxa la yidhaahdo.
Caafimaadkaan ka wada hadlayna. Halkuu jira caafimaadku? Halkuu jira? Waa idinka markuu ilig yar idin xanuuno diyaaradaha kusoo yaacaya. Caafimaadkaad reer Jabuuti u sheegaysaad hurdaayo u dhiibtay, aaway de? Xaguu jira caafimaadku? Aaway caafimaadka reer Jabuuti? Sow kuwan intii waxaysatina Turkiga kusoo cararaysa iyo Hindiya, intii kalena sariiraha ku quruntay, meel jabtay iyaad kabi kari laadihiine. Markaasaad ku faanaysa caafimaadka aad ku faanaysa ee heerka gaadhay. Aw dadkii caafimaad la-aan baa maaragtay kaneeca keliyihii kala wada baxday. Markaasaad iska dhigaysaa nin cirka iyo dhulka kala haya. Caafimaadka aad usoo diga dibadda u doonto, wasiiradaadoo dhan soo kuwa dibadda u doonto, haddadan soo kuwa Turkiga daadsan dadkii reer Jabuuti. Aw caafimaadka aad sheegaysa ee tayada leed ku faanaysa ee dadkayagii sariiraha wada saaran yihiin, danyartii ay awooda isku soo daweeyaanna aynay lahayn? Maadaa hadli kara, Caaq Ismaaciil? Ku soco. Caafimaadka dibadda aad u wada timaadiine, waayo de xoolaha aad isku soo daweynaysiin dadkan baa leh inaad wax ugu qabataan ood ugu dhiso wixii dalka iyo dadka wax loogu qaban lahaa. Dee idinkaa ku maalgashaday dibadda. Wixii dalkan iyo dadkan lagu dawayn lahaa idinkaa dibadda ku camiray. Wixii dalkan iyo dibad dadkan wax loogu qaban lahaa koontooyin bay ku qurmeen. Haa, ilaa maaltay daadsan yihiin, idinkuna berri arki maysiin. Marka dadkani caaqibadoodu iyo caaqiladoodu way kaa soo baxaysaa ee ku soco. Adigan maanta kala garan la waxaad ku hadlaysa, iska malac malacle. Ku soco.
Waa hawl cusub, waa af cusub, waa xagga adduunku uu boqoolayo iminka. Xitaa haddii tareenkaasi uuna dhaafo.
Tareenkeed raaci, dib u dhac baabaad ku jirtiine.
Dalkii oo dhan baa dib u dhac ku ridaye. Hadday dowlad tayaloo daacadi jirto, Jabuuti waa loo soo shaqo tegi lahaa. Jabuuti ummadda way ka muuqan lahayd. 800,000 baan nahay oo wada caydh aad ka dhigtood baryo bartay oo dawala'aan iyo caafimaad la'aan. Markaasaad ku leedahay tareenka. Tareenkee weeyaan? Tareenka addoon iyo casriga tageed la jaan qaadi waa kee? Makanaad gunta ka riday eed deymaysay eed xoolihiisiina dibadda geysay? Ilaa intaa inku odhan kartaa ma jirto, gudaha ma joogaan, way kaa baqayaane. Laakiin waa lagu odhanayaa dee, maanta waa lagu odhanayaa, waana la soo baxayaa. Ku talagaltaa qalbigeedii yeelo, si shigaac sii noqo, yayna kaa nixinoo maalees baad samaysaa markaad waxyaalaha qaarkood aragtid, waanaad ku qasban tahay dee wakti kula dagaalamayaa yimid. Dee ku soco, ku soco.
Meel laga soo qabanaya ma jirto, mana soo noqonayo tareenkaas, horey buu u soconaya.
Ma soco, ma soo noqonayo. Waa runta, adna habeen tagay sooma laabtaa tahay. Waa run, tareenku ma soo noqonayo. Aad raacday, waa saad u raacday, nagu soo noqon maysid dee. Bye bye, tareenku ma soo noqonayo kule. Maad nagu soo noqon aduma horta ma hubtaa tii Alle? Maad ku tashatay? Kumaa tashan de. Hadduu Alla yidhaahaba maad odhan tareenkaasi ma soo noqonayo. De ma soo noqonayo, sida na dhaaf waxyeeladaada, na dhaaf oo dalkan iyo dadkan dhaaf, waa dumisay ee dhaaf.
Waxaalka lagu sugayo ma jiro, ku loo jooji la odhanayaa ma jiro. Inaanu na dhaafi maan leenahay.
Ayaa loo joojinayaa de, adigunbaa ka dhici tareenke. Hadday orod noqotona orod ku gaari mayso, waad ruclayn, waana lagu wada dhaafi. Zamankula dagaalamayaa yimid de, beentii way badatay, dhiciyo boobkii wuu batay, dulmigii wuu batay. Reer Jabuuti aqalaa laga ooyayni ma jirto. Ninkii qosliyaaga ahaa, Ilaahay naxariistiisii janna Allah ka waraabiye, Gaafane, waa kii shalay kula hadlay inankiisii. Miyaad u jawaabtood dhegta u raaricisay? Dee mas-uul baad ka tahay, mas-uul baad ka tahay oo aabihii Allaha u naxariista ilaa maanta TV-ga laga daawadaa. Waan waalanaya, ma igu wadan sida kadaradiisi miyuu siiye lacagteedii? Miyaad u yeedheen? Miyaad la hadasheen? Waad ka gaabsateen. Xaqiisii buuna iniga doonayaa. Mooraalkay ka wada bukaan dhalinta reer Jabuuti ee doonaysa inaad beenta u sheegto. Caaq Ismaaciil, maqal iyo muuqaal baan wax walba kugu tusnay, laakiin waad ka dhaga adeegaysaa. Adaa dambarsane, ku soco, wixii ka yimaada adaa dambarsan.
Ya inuuna na dhaafin. Kaasuu ka dhalanayaa horumarkuu ka dhalan doonaa. Waan la jaan qaadaynaa dadka kale ee adduunka ee iminka ku horeeya. Waanan ku jirnaa, waan ku hawlgalnaa, waan soconnaa.
Maxaan la jaan qaadnay? Kooraankii waad og tahay, inan yaroo tidhi kooraanka halayi jabiyo iyaad shaqadeedii ka erideen. Muna shalana haa, waad ka erideen. Tu kastoo hadashaba afkaad goosataa, ku kastoo hadlaba afkaad goosataa. Aawe ko biyo la'aan iyo kooraan la'aan bay dadkii isku dul fadhiyaan. Orodeeg xayaabley la yaabley, kulli waa bilaa biyo, gaajo, silic iyo saxariir. Tareenka iyo horumarka aad ku faani markaa waake madaaradaadan dee biyaha badda adiga laguu macaaneeyey ee wadadooga. Waa runtii de, nin daruur ku jira, waxaa la yidhi nin daruur ku jira, nin daar ku jira daruur ma arko. Tiinoo kalaad ku tahay de dadka reer Jabuuti. Daar baad ku jirtaa, waxba ma arkaysid de. Maalintaad soo baxda unbaad daymo daymoonaysaa sidii qalamida ood leedahay xagganama sidanay ahayd, dadkanama sidanay u egyihiin. Ku soco de, ku soco, ku soco.
Laakiin weli weeye, ma dhow, ma dhow. Caafimaadka dalka oo dhan aan gaadhsiinayno. Waa ogtihiin inaan dhakhtaro kuwii hore dispensairada ka ro polyclinic la yidhaahdo, oo wixii dhakhtarka maraadka ugu baahnaa oo dhan laga helayo adigoonan xaafadaada aanan ka bixin.
Waa beentaas. Kalkaaliyayaasha caafimaadku lacagtoodii bay laayihiin, brimda gaarkii bay laayihiin, wixii xaqay u lahaayeen bay laayihiin. Kii aad keentay Maxamed Warsame hurdaayo jalam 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 ilaa daakhilka jeebabkuu ku gurtaa lacagta. Dawada kaamka waa la iibiyaa, suuqaa la geliyaa. Taa miyaad og tahay? Waxba kama ogide. Polyclinicyada way wada maran yihiin, dawa ma taalo, waxba ma yaalaan. Dadka masaakiinta maxaad been ugu sheegi? Dhakhtaro ay hakah ku yidhaahiinoo dadka ha qabtirayaa ma jiro. Qofkii xanuun laga helo sariirtuu ku dhammaadaa hadduuna awood lahay inuu ku baxo. Idinkuna ma dhoofisaan, intaad doontiin baad dirtiin iyo inta idinka idiin dhow, laakiin idinku horaad usoo carartaan. Ku soco, dhakhtar baan gaadhsiinoo dad baan dabiib daaralxanaan marka lagu dhalayo iska daa wax kale, irbadda suuxdintaa la yidhaha dadka soo iibsada. Caaq Ismaaciil.
Taasi ma been baa mise waa run? Irbadda suuxdinta soo iibsadaa laga yidhaahaa ummadda reer Jabuuti, dawada soo iibsadaa la yidhaahaa. Aaway dee dhakhtarka aad ku faanaysa iyo dawada iyo caafimaadka? Caafimaad darray dadku la wada jiifaanay la tiicayaane. Ilaa idinkuna lacagtii dalkaad isku soo dawaysiine. Ku soco.
Haddii ay complication timaado oo yani arrinku sii adkaado, unbaa dakhtarada waaweyn la tagi karaaye. Inta kale shan xaafadood oo waaweyn iyay iminka wadanikiilayaashu ka shaqeeyaan. Haddii aad wax ka dhaliilaysaan, waa noo sheegaysaan.
Haddaan kuu sheegi dee dhaliisha, miyaad ogoshahay? Dadka gudaha ku jira kuma dhaliili karaan oo gabood baad u goyn. Haa, bustahaad gabood u dhigi hadday ku dhaliilaan ay ku yidhaahin sidaabaaba jirta. Qofku yidhi no cinquième mandat baaba la geeyey gabood oo la xidhay. Iska daa dhaliil caafimaad haddii laga hadle, kuma rabno mandat shanaad ma ogolin dadkii yidhi soo ninkii gabood geeyey. Iska daa dhaliil caafimaad iyo hoga tusaalayn baabad ka xajiimootahay. Dhakhtarrada waxba ma yaalaan, dawo ma jirto, kalkaalayaashii caafimaadku khaatiyaan bay joogaan, biriimkoogii iyo mushaharadoodii bay laayihiin. Meel biriimkii iyo mushaaharadii laga laayahay ayaad leedahay caafimaadkaamaa jira. Kalkaaliyuhu muxuu ku shaqeeyaa? Mushahaar inuu helo maaha, biriimkiisa inuu helo maaha, intiiba ma haya. Weydii dee Hurdaaye, ha Hurdaaye weydii halkuu lacagta geeya, weydii, ha weydii Hurdaaye, wasiirkaagan Maxamed Warsame Hurdaaye ee leemaadhsan weydii. Waa kaase, ku soco.
Laakiin kharash badan, tayeysan, alaab tayeysan baa meesha taalla. Dadkii u hawlgelayay ee howlwadeennada ahaa waa joogaan. In ay yani caafimaadkana wada hadal dhakhtarka iyo qofka ayuu ku fiican yahay.
Dhakhtarka dee hadduuna qalab bahayn, muxuu dadka ku daweyn dhakhtarku? Wada hadalka ilaan wax waa la isweydiin karaa oo dhakhtarku qofka uu wareysan karaa, analyse buu samayn karaa. Dee qofkii waxaad ka tiraan laboratoirkii dhiigga iska bixi lacag, dee xaguu ka keenay qofkaasi? Maba haye, dhiigga u yarina waa 20,000. Taa ma ku xisaabtantay? Taa maad ku xisaabtantay? Ma ka haqabtirtay dadka? Waa maya. Dee beenta kolkaa maxaa ku fali ee dadka maaragtay ee indhaha ugaga shubi ciid? War dalkani ma jiro, dadkanina candhaday dhulka ku hayaan, adaana ugu wacan sidaa oo u galay. Marka adigu ka leexo, dalkan iyo dadkani ha badbaadaane. Haddaad ka leexan weydana sandullaa lagaaga leexin. Ku soco.
Haddii albaabka intood ka soo gasho uun, war fadhiiso, maxaa ku haya, waxaa warqad yar unu qaato unu qorqoro, waxa uun hay orod iga tago ku yidhaah, kuma bogsanaysid. Isaguna hawshiisii ma qaban. Dhakhtar hadduu yahay ma qaban. Waxaa loo baahan yahay dhakhtarka iyo qofku in ay is ogaadaan, isbartaan, wax alla wuxuu qabo inuu sheegto.
Maxaa la isku ogaanayaa? Maxaa la isku baranayaa? Waa analyse, waa bilan général ayuu dhakhtarku qofka ku baranaya. Ilan hooyadii kamuu dhalin aqoonta kale u dhaxayse. Dhakhtarku wuxuu kuula socon karaa bilan généralkaaga oo dhan. Dee halkii bilan généralka lagu qaadayay lacag bay doontay. Meel hoo u baahan hadal waxba kama tala. Dee Caaq Ismaaciil, maxaad fanka ula soo hor fadhiisan dadka oo nin wax cirkiga dhulka kala haya iska dhigi? Adigiibaa mareeg lagugu xidhay, mareeg baad ku xidhan tahay. Waata hortaada fadhida colay ee kolba ku soo eegaysa si waxaad ilmo yaroo jaahiloo la hagaya tahay. Ku soco. Markaa bilan généralkiiba qofkan iskama bixin kare, dawadii bayna iibsan karayn dadku ordonnanceekii loo qoray. Markaasaad doonaysaa inaad dadka ka dhaadhiciso nin cirkiiyo dhulka kala haya. Dalkan waad dumisay, dalkan iyo dadkan waad ku dhagarowday, dalkan iyo dadkani waa baylah. Hadday adiga ku sugaanna darayo iyo silic iyo saxariir iyo qax baa u dambayn. Runta markaan sheego, ka soco.
Walba ayaamaha ka dambaysa wixii uu ku arkay iyo dawadii uu siiyey inay qabatimeen iyo in kale inuu ogaado wey, inuu la socdo. Alaabtii sokortaadii way biiraysaa, waryaha joogso inuu yidhaaho, cusbadaadii sidaa bay noqotay, ka jooji. Wadahadalkaasi ayaa qofku caafimaadkiisu ku fiicnaanaya. Dhakhtarkii shalay aad u tagtay uun haddaad tiraahdo kaas dawadiisa ma fiicnayna, ku kalaan tagaya, dee ka kalena waa dhakhtar iskool mid hadduu way ka soo baxeen halkan maaha. Haweenkana gooni baan ula hadlay. Laba wax baa jira oo inaad iska ilaalisaan. Mid waxa weeyaan cancerka sahan saak. Mid.
Waxa weeyaan idinka iyo gynécologue hasaawaha inii dhexeeyay inuu joogto noqdo daraarta aad.
Waxa wixii ka dambeeya waa laqanya. Waxaan ugu tagayna dee haddaan sii dhegaysanay yaa naasula. Maantana Docteur Faraanfar buu isku qaatay, ilaa gynécologue-gii, ilaa dhakhtarkii, ilaa dumarkii, wixii oo dhan, ilaa umulusadii, xaalkiiba isagaa qaatay kufuwan axad. Marka hadday ha lagu yidhaaho Docteur Faraanfadh, ha Caaq Ismaaciil, maanta wixii ka dambeeya waxaan kugu yeedhaynaa Docteur Faraanfadh. Waad garanaysaa Docteur Faraanfadhna halkuu joogi jiray, waa taqaanaa, xaafadaad ka timiday buu joogi jiray. Marka Docteur Faraanfadh, dalkan iyo dadkan maxaad u haysaa? Dawo ma jirto, caafimaad ma jiro, daranyaa taalla, dhibaataa taalla, gaajaa taalla, chômeur baa yaalla. Shaqaalihii baad yoomiye ka wada dhigteen waddaniga ahaa, kuwa aan shaqo nagu lahayn baad nagu kobcisood nagu xamaayadaysay. Dadkii waddanka u dhashay waad ka maarantay. Waxaan sacabka kuu tumaya waa wixii aad soo alleesheed soo gurtay. Carruurtii yaryareed ee dalka u dhalatay baa tiri retraite wada gala, weyraxna ma galo. Maxamed Xasanka ku saxeexan maaragtay liiska retraite-ka, isagu retraite ma galo. Waxaasoo dhan iyadoo la arkayo, ma waa daa'imal abad baad adigu tahay kolkaas? Adigu ma daa'imal abad baa tahay? Raggaasiba ma baxaane, dhalintii yaryarayd iyaad wada dareerisay, iyaad ku soo wadaade kolkaa dalka oo doonaysaa furihiisa inaad u dhiibto. Ilaan hawshan hanan maysidoo wadi maysidoo waan ku ognahay inay kelyuhu ku bugbug leeyihiin, wadiyo waayana wuu jiraaye. Dalkan iyo dadkan aad leedahay aniga maahina cid kale ma talinayso, hortaabaa la talin jiray, dabadaanaa waa la talin, haddana waa lagula dhigan. Waa hadday doorasho xoroo xalaali jirto. Laakiin de waxaagii unbaad samaynayo, anaa 80% ku badiyey burqiba, wax kale nooma soo wadid. Laakiin hadday kugu sugaan reer Jabuuti, hadalkaa maanta aan idin leeyahay, dalku dadku gal maahoo la wada guri maayo. Haddaan noolahayna waad igu xasuusanaysiin, haddaan dhintona waad igu xasuusanaysiin, haddaan nool nahayna waan u wada joognaa. Hadday mandaagaa shanaadi ba iyo balanbal iyo silic inoo keeni weydo reer Jabuutow, waxaan idiin sheegay waa been. Waayo waa kheyro mas-uul. Inuu kheyro mas-uul yahay waxaad ku aragtaa dalkii oo sii dumaya ayuu halkan soo taagan yuu kuleeyahay waan camirannahay. Maxaa lagu camiran yahay? Saddexdii waqti reer Jabuuti ma helaan oo sabool bay candhada dhulka ku hayaan. Adiguse waad camirantao, waad dheragtay, dee waa runtaa oo waad lacagaysatay. Laakiin dadka reer Jabuuti ma lacagaysan, mana dhergin, waxna ma haystaan, way gaajoonayaan. Adaa waxoodii nin raga ku noqday, aday carruurtaadu dhaxal ku yeesheen oo xoolo ku yeesheen oo diyaarada ku iibsadeen, dadkii xaqu lahaana aad ku daawanaysaa ay gaajo liicayaan. Biyaha nadiiftaa ma helaan oo potable lama helo Jabuuti, waa inaad iibsataa. Dadka masaakiintiina waa kuwa ka wada qaaday keliya xanuun. Ma adaa hadli kara? Wax walbi adaa isla jecel oo naftaada u dhameeyey. Maansha waxa ku ag fadhida colay eh oon dalkiiyo dadkaba u naxayni. Marka Ilaahay baa idin kaafiya, Rabbi baan idinka magansannay, Ilaahay baa naga kiin qaban. Annaguna waan soo wada baxaynaa annagoo kuleh non au cinquième mandat. Waan ku diidnay daris wanaag. Dariska ayaad la heshiistay. Soomaaliya way kaa waalatay, Itoobiya way kaa waalatay, Yamani way kaa waalatay. Cid aanad fidnad ku ahayn qori qiiqla ayaad la rooraysa, qori iyo qiiqii baad noqotay. Kuwaagii baad qoloqolo ku kala kaxaysay iyo qabiil qabiilood qolqol ku xidhay. Markaasaad na leedahay anaa soo noqonaya. Xisho, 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 wax isku fal Caaq Ismaaciil oo dalkan iyo dadkan adaa dumiye. Dhanu dhaaf, haa, dhanu dhaaf, kuma qaadi karno, kuma rabno. Kuwaa kuu sacabtumayaana kuma rabaane, dantaa ku qasabtay. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Édition spéciale-kii waa iniga ayni tusay. Afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Madaxweyne dhallinyaraan ahay, adduunka waa lagula yaabay. Mandat-gii shanaad nin soo noqonaya oon xishoonaynun baa lagu wada arkaya. Reer Jabuutina waxaan leeyahay aan ka kacna fadhiga. Dalkeenna iyo dadkeennu badbaadi u baahan yahay, aan ka kacna fadhiga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.